Xildhibaan Abiibkan yaraad sheegayso, Tulelo Ruqi oo aniga kanaaca igu cuntayba beri ayaa laga soo doortay. Inankuna 82 xildhibaan buu ka mid yahay. 82-ka xildhibaana kale war waa aamusan yihiin. Inanka maxaa dhuray? Wuxuu laga haari hooriga libax soo hamaabsadee, wiil lama humaajiyo adoon hootada u sidane. Aar soo handaday hiiji qaba reema shabeel halab leh, halow yaalo weera haalufadayeyda dhidar horor ah, haariman dawaco haarimacad guuxa unjufaa dhurwaa. Wardharraqaankii iyo budhuu badhaa caa buu haawayda meerta iyo huwanta iyo haayirkiiyo tuugga, Ilaahay habeen iyo dheeraar hadima kaa baaji. 300-e inan markaad leedahay miyaanay criminal ahayn? Markaa ma waxaad leedahay meesha ciidan nooma jooge e 300-oo inan baa jooge ee soo jiidha?
Kacdoon sameeya inta Somaliland inagala joogta reer Shixisaqanana madaxa ka wada toogta.
Horta ilxidhow, ilxidhow, horta nacasnimo iyo naaqusnimo waa waxaad niiq la leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV gudyadood meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalintu ha idiin wacanaato. Laba war baynu kala maqnayn, labadaa warna arrimo ayaanu xalinaynay. Hawl yaroo kale aan ugu furantay oo xagga shaqada ah oo interneto iyo waxba aanu kala warwareejinaynay. In waxaan idin leeyahay maalintu ha idiin wacnaatay idinkiyo dadka islaamkaaba. Intaana idinka raali gelinaynaa dadka nagu cusubna leegtiya sheerta iyo idinkuba. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabmo, inaan maanta ku bilowno. Wuxuu ihi laga haari hooriga libax soo hamaabsadee, wiil lama humaajiyo adoon hootada u sidane. Wardharraqaankii iyo budhuu badhaa caa buu ee gobolka Sanaag lala dul taagnaa xagguu ka dhacay? Aan isweydiino meeshuu ka dhacay. Odag yaraa ee madaxa caddaa iyo jidhigii ku riyooday Sanaag. War niman yahow, gobolka Sanaag weli maan fahmin waxa idinka dhex yaalla, laakiin ciidankii maanta halku maraya waynu ognahay. Goob kastana wuu tegayaa, halkaasuu karamaan ka gelayaa ciidanku. Waxaa weeye dee jidhigow, haddii marka dadku jiife uu nabad u jiifsadana aad saddex gaadhi noo ererido, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhahdo Fiqi Fuliye, maalinta lasoo kaakacana muraadaa lagaa waayo oo aad sidii dubaaladda tiriga daqiiq noqoto, waa mashaakil. Waxaanu ku leenahay niyahow, meeshan sidaa ogow, meeshan ragkaa buruud room baa jooga, meeshan raggaanaad iska celin karayn baa jooga. Afarta tignika aanu fahmayno siday kugu soo galeen. War inta lagugu imanaya iska hayso Sanaag iyo waxa ayaan dub lagaaga maqlin. Ka xishooda ilmaadeerayaal, ka xishooda. Wallahi idin lama yaabeen haddaa warsangelitiin, laakiin nin Dhulbahantoo Sanaag u qaylinaya waa la yaab, waa la yaab. Maxaa kaa galay? Reer Sanaagna waxaan leeyahay hurduub geri haraatida lugeed qalanja heeraayo wiil hadafa aar soo handaday hiiji qaba reema shabeel halab leh, halow yaalo weera haalufadayeyda dhidar horor ah, haarima dawaco haarimacad guuxa unjufaa dhurwaa iyo dugaag si oo hadaaqaaya hurdub qocondho hiil qudaxle iyo hiijifiye qaare, haawayda meerta iyo huwanta iyo haayirkiyo tuugga, Ilaahay habeen iyo dheeraar hadima kaa baaji. Noolaada, geesiyaal baa tihiin, raggaanu garanayno ayaa tihiin, laydinma haweysan karo. Laakiin dawacadu adhiga xagga dambe kaga timaadaa. Hadday ku aragto adoo ku soo cararayana neefka way sii boobtaa. Jidhigsaa inuu idinla dhaqaamo buu doonayaa oo uu gaadmo gaadmo sameeyo. Seeftiinu ha taagnaato, dhulka yay jiifsan. Waanan idin salaamayaa. Gobolka Sanaag waa gobol boqortooyo, waa gobolkii awoogayo, waa gobol Isaaq aanu kala lahayn. Kama madhna Daaro, balse Reerka doonaya yare waashay ee doonaya in ay rabshad geliyaan waa reeraan deganaynba. Warwarsangeli dee degmooyin buu ka soo galaa, ma diidanin, gudaheedana waa laga helaya, waana niman ilbaxa. Laakiin reerkan yare qoriga dabkaa la wareegaya ee maalintii intii yarayd la dawaqay, waxaan leeyahay waryaadhaheen, intaa haysta oo inta laydinku imanayo aamusnaada, war idiin meel mariyey. Halkaa huwan baan ku soo xidhayaa iyo sheekooyinkooda. Sheekooyin kalena waan maqlayey oo xagga Puntland ah oo la doonayo inay wax isku soo ururiso huwan kale oo ay Somaliland soo weerarto. Taana meel ba iska holeedba jawaabteedu qarniyadanba. Hadduu qarxa kaasina meesha la isla qabanayo waa la yaqaan, sida ay ku dambayn doonto sheekadaasina waa la ogaan doonaa. Laakiin reer Sanaag waxaan leeyahay, wallaahi cadkiina horena looma cuni jirin, maantana la cuni maaye. Kaboolayaasha ay ka mid yihiin odaygaa Puntland laga soo eriyiyo jidhig iyo dadka noocaas ee xansharaadka ah, ilaa reerka ka dhimay ninkii waxgaradka ahaa eh. Marka intaa kaga imaado Sanaag iyo warkeeda, waxaan doonayaa ninkaa la yidhahdo Mustafa Khayreeye oo ka mid ah golaha baarlamaanka oo hadlay inaan dhowr kelmood idhaahdo. Waa muwaadin, shacab baa soo doortay, xasaanad buu leeyahy. Laakiin anigu meelo Mustafe aan ku diiday baa jira. Malihi maxaad wax u dhaliilaysaa, malihi maxaad wax, laakiin Mustafow, horta xildhibaanku markuu wax dhaliilayo sideedaba waddo uu maraa buu leeyahay. Rag la aragti uu doonaa xildhibaanadaabuu doontaa. Wixii mooshin baa loo soo gudbiyaa baarlamaanka, wixii waxaan iyagoo wax ka hadlaya wixii baarlamaankaa la hordhigaa, baarlamaankuna uu ka doodaa, dabeedna cidday leedahay baa loo gudbiyaa. Laakiin baarlamaankeennu horta marka hore yuu noqonin mid beer calaa beer sunno 82-ka ninba midba meel fikirkiisa lagu weydiiyo. Qaabkii ay ahayd horta inuu ninba meel ka qayliyo maaha. Taasi waa xagga gudbinta. Iminka waxaan aad adigu diiday ee aad cid ku dhaliilayso, ama nuux ha ahaato ama madaxweyne ha ahaato, so inuu baarlamaanku kula qaato intaad mooshin ku keento aad tiro waxan iyo waxanaa la sameeyey oo dabeedna lagula aqbalo oo dabeedna ma keligaaba markaa maxkamadiya oo waxaan wada og oo dee markaa 82-ka xildhibaan ba la iska daayo, keligaa la doortay, dad wixii baad wada garanayso oo dadka hagaajiso sooba dhaaftaa. Mid baan doonayaa inaan in adeerow ka yara hadlo. Dhowr jeer oo horena rag anigu aan ka maqlay aan diidayna. War waxaa la idhaa military, ciidanka militariga lagu idhaa waa sir, waa awooddii qarankan, waa difaacii qarankan, waa nimanka cidladaa jiifa ee boodhku ku garaacayo, waa nimankaa ku qadeeya baaruudda. Mustafow, markaad leedahay 300 inan, markaad leedahay miyaanay criminal ahayn? Markaa ma waxaad leedahay meesha ciidan nooma jooge e 300oo inan baa jooge ee soo jiidha? Bal u fiirsa dhadhami hadalkaa ninkaad la hadlaysa, hadalku kuma dhicin. 300 inan oo markaa dabada inaga qarsanaya meesha badii 300 inoo joogaan. Kelmaddaas waxaan u arkaa kelmad criminal ah, waxaan u arkaa kelmad kaa dhacday adiga iyo kayruhu. Nin kasta oo xildhibaana qaar baa idhahaa kunkan inaan dabka lagu shubayo. War horta sharcigan inoo fasaxay tirada ciidanka inaanu ka sheekayno waa kee? Ya askariga lambarka uu kaga jira militariga golo lagama xaadiriyo, buug buu ku qoran yahay. Haddii la ogaado askarigaasi lambarka uu sito, waxaa la weydiiyaa xilliguu galay ciidanka, dabeedna halkaasaa laga ogaada ciidanka tiradiisa. Adiguna si bareedha baabaad u leeday ciidankeenii dhamaayo difaaca qaranka ilaa halkaa ilaa halkaa koonad koone 300 inan. Hadda ayaa ku dhegeysanaya? Ma Somaliland baa ku dhegeysanaysa markaa, mise waxaad cadow iyo nacab adduunyada kulahayd baa ku dhegeysanaya?
Adeerow, maalin walba ciidankeenna in laga sheego tirooyin bahdila, tababar bahdila. War horta nima yahow, dee hala isdhegeysto Mustafow. Ninkana waxay wax kaga soo noqonayaan haddaad taani Nuux ujeediya, haddaad ina Bixi ujeediya, midna xamaad odhan. Laakiin tiradii ciidanka, tayadii ciidanka, qarannimadeennii, difaaceennii ayaad wax weyn u dhintay. Taana waxaan ku odhan lahaa, niyo sheekadaasi dubya u dhicin. Tirada ciidanka baarlamaan ahaanba iska ilaaliya iyo wax ka sheegiisa waa khaanad kale, khaanadahanu ka wada hadalla maaha. Siyaasiyiintu hay sariyato, laakiin ciidankaa laga hadho. Ila arkaa hadallada uu yihi Mustafa.
Nuux Taani kuwii uu tababarada u dirayna Hargeysa ka shaqaynayeen markii kuwa iyagu halkaa ku dhimanayeen. Iminkana wuxuu ku khamaarayaa laba iyo ragga halkaa joogay ee 300 ee nina ayuu ku khamaaraya.
Marka aynu waa maqlayseen baan u malaynayaa ninkaa Mustafa Khayreeye walaalkeen wuxuu ku hadlay. Waxaan leeyahay abtow, halkaa inaga ilaali, tirada ciidanka lama galo. Marka aan intaa ku dhaafo, waxaan doonayaa nin la yidhaahdo, war waa Ugaas Ilxidh, ninka la yidhaahdo Ugaas Ilxidh, ninka la yidhaahdo ayaan doonayaa inaan halkan dhowr kelmood ka idhaahdo. Adduunyada nin baa jira had iyo jeer waa dadkii aynu arki jiray ee xiisaa ku sheekayn jiray. War anigu dee ninku markuu mucaarad yahay, cid kasta ha ahaadee ee uu mucaarad yahay, dee waan aqaanaa siduu u hadla mucaaradku. Horta ninkan lagu leeyahay Ilxidh, waxaan idin weydiiyey, ma Kulmiyuu mucaarad ku yahay kooba dhaha? Ma Somaliland buu mucaarad ku yahay laba? Ma wuxuu mucaarad ku yahay Habar Jeclo saddex? Anigu ninkan waan garan waayey. Serniyow dee beesha dhexaa buu mucaarad ku yahay, liannahu bal ninkan hadalkiisa horta yaydaan odhan waad ku miistay une, bal ninkan ila dhegeysta.
Haddii la waayo Maxamed Abiib, Somaliland waa la waay. Hubkiina qaata, diyaar garooba, kacdoon sameeya. Inta Somaliland inagala joogta reer Shaxisaqanana madaxa ka wada toogta.
In Cabdilla Xasan baa beri wuxuu yidhi, ninuu gabay ugu darayay buu wuxuu yihi: "Xirsow naaqusnimo waa waxaad niiq la leedahay." Horta Ilxidhow, Ilxidhow, horta nacasnimo iyo naaqusnimo waa waxaad niiq la leedahay. Habar Jeclana noocan kumaanu aqoon annagu, rag dab leh oo dhiig leh oo wax iska celiya ayaanu u naqaanay. Laakiin nin Habar Jeclo niiq, war ma tihid reerka, hana ceebaynin. Reerka ma tihid, hana ceebaynin. Waxaa tidhi wixii Samaroonay reer Sheekh Isxaaq idin dhex yimaada madaxa ka wada toogta. Waxaa tidhi haddii la waayo inanka la yidhaaho Hebel Abiib, Somaliland waa la waayay. Somaliland adeer lama waayine. Somaliland tiinkaanu u soo cunnay, inamadayadii baanu ku weynay, madaxdayadii baanu ku weynay, dalkayagii baanu ku weynay, ubadkayagii baanu ku weynay, kaadidiyo tiinkii usmiirkaanu u soo cabnay. Adeera naaqus baa tahaye, Somaliland cala laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa dul suran. Kaasina adduunyada wax taagnaada waa ka u dambaynaya. Jaahilnima ku haysaa. Waxa weeye cid kastoo aad u jeedana waxaan kuu sheegayaa, annaguba horta jariidada lahaan joogta abidkeed, adiguna ciddaad doonta raac. Waxaanaan kuu sheegayaa xildhibaan Abiibkan yaraad sheegayso, Tulelo Ruqi oo aniga kanaaca igu cuntayba beri ayaa laga soo doortay. Inankuna 82 xildhibaan buu ka mid yahay. 82-ka xildhibaana kale war waa aamusanyina. Inanka maxaa dhuray? Waay, maxaa inanka ka maqan keligii? Inankan isaga Maxamed Abiib maxaa haya? Bal iiga warrama. Maxantii la sheegaya wax ka jiraan dee? Waxa weeye wadigaa ii tallaabiyey kaane. Warniyo niic fooqal niic baa tahay. Waxaan soo jeedinayaa, waan u soo jeedinayaa beesha Xabuusho ee dhiigga leh, dab kale ee ay ragisayaan, ee maanta difaaca ku jira, war kanoo kale iska dila. Liannahu kan magtiisa waxaan kuhi Ilaahay baa xaaraantinimey bay xitaa in la bixiyo. Ninkaa odayga ah ee Ilxidh lagu sheegayana intaasaan kaga baxayaa. Nin odayahoo aan u malaynayo inuu beelahaasun ka soo jeedo dhexe, oo weliba u malaynayo malaa xagga Garxajiska, ayaa isaguna halkan wuxuu ka qirayaa Etoobiya colaadeedii hore inay dhammaatay maanta ina Bal ninkana ila yar dhegeysta.
Ummadda Etoobiya aynu walaalaan nahay ee aynu ku qaxnay ummadda Soomaaliyeed markay dagaaladu qabsadeen oo aynu u qaxnay dhulkeennii aynu lahayn ee Soomaaliyeed ee ay Soomaaliya o dhan wada lahayd, maanta wax colaada oo inaga dhexaysa innaga iyo dalka Etoobiya ma jirto. Waxaanu nahay dad walaala ah, ehela, aanu annagu madax dhaqameedka iyaganu ka mid yahay oo wax waliba inaga dhexeeyaan, baacamistari inaga dhexeeyo, nabadgelya inaga dhexayso, hanti badan inaga dhexayso, baacamistarigayna joogo. Markaa wax colaadoo inaga dhexaysaa ma jiraan.
Ninkaas si wanaagsan buu hadlay. Wuxuu Etoobiya dee colaadeed way naga dhamaatay, wadadaynu walaalnay, maanta waxay naga dhexeeyaan, dee waxna way isweydaarsan karnaa. Waxaanu leenahay sidaa ha loo fahmo, Etoobiya cadow weyn yaan iminka loo arkin. Dee waxa weeyaan Etoobiya waa Etoobiyadu dee naqaana dadkeeni dhex yaallo, ma garatay? Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay, war bal horta idinku muraadadiinna iyo danihiinna iska waraysta oo isweydiiya oo meeluu yay inagaga dhigin oo aynaan odhan hebel baa qaldan, hebel kalaa qaldan, hebel kalaa qaldan. Bal horta meesha wixii wax inoogu jiraan iyo wixii kale aan si wanaagsan u kala saaro oo aynu shiilno wax waloo dee laynu hordhigaba yaynaan laadin. Markaa ninkaa odayga ahee halkaa markan ku dhaafo, waxaan doonayaa inaan kaga tago ummadda reer Somaliland ee walaalaha ah. Waxaan leeyahay maanta dalku marxaladdii siyaasadeed bartii ugu khatarsaneyd xagga arrimaha dibadda ayuu marayaa. Hadday tahay xagga ictiraafka bartii ugu qadhaadheed buu marayaa. Hadday tahay xagga khulkhuladaha, waxaa arkayseen shalayto hub lagu qabanayay Xamar. Anigu allahu aclam meelu ku socdo, laakiin dani baa igu jira, Ceeri Gaabana waa lagu arkay baa la yidhi. Waxaan isleeyahay intaynu aragna mooyin kalaa jirta. Xaaladuhu halkaasay marayaan, fadhiga ha laga kaco. Mucaarad gudaheennii maanta ma jiro. Waxaa la doonayaa maanta inaanu mucaarad guud waddanka, mucaaradkii aynu ku dagaalanay baa maanta socota. Waxaa socota dalkii oo lagu soo weeraraya, waxaa socdaa cadowgaagii oo si soo kaa kaashaday, waxaa socdaa adigoo iskala guraya oo iskala naqaynaya. Waxaan leeyahay dub, wallaahi wallaahi meel dheer in laga dooni haddaan dub la isugu noqon, haddii aan runta la istaaban. Weliba Isaaqow waxaynu u soo marray waa garanaysan caalamka ilaa halkaa ka taagan. Maantana innaga iswada haysanaa lixdii ilaa maalintaynu waddanka soo gallay ilaa maantana, maanta maalin ka cadow badanna ma jirto. Nin walba waxay gudaheennaa liq, meel ha loo wada jeedo, ol jiiftaa ma jabto. Nin oo walaalka ayaa lagu baalagelin intoo laigu jeediyey hebel. Wuxuu yidhi dumbuqayga hees kale dumbo Allah raxme gaare, dumbuqayga hees kale waxaa loo duduwayaa inuu yoolka dacal maro, anna waan dhug daranahay. Waxa weeye ta reerba reer loogu jahaynaya waa isa daadka lagu soo galo. Waraa laga kaca fadhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guushana Somaliland baa leh.